Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haastu. Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa maanta maas aan caadi ahayn, maasha Allah, oo borotiin leh, oo jilciso ah, oo fitamiin leh, oo hair stretching mask waaye. Insha Allah timahaada duuduubka iyo isku dhegdhega iyo waxyaabahaasoo dhan wuu ka bixinaa. Sidoo kaleenta timahaada hadday daraa yihiin oo kaleenta wuu qoynaa maaska, insha Allah. Timo qoyan oo ka dhiga hadduu ilaa yiraaho. Wuuna ku kala bixbixinaa oo timahaada timo kala baxbaxsano, xabad xabadoo kaaga dhiga oo aad u qurux badan oo hilhilaacayo timahaada kaaga dhiga hadduu ilaa yiraaho. Kheyra caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaskan si aad u weyna uga helay, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, maasha Allah. Asxaabe, maaskan yacni quality oo leeyahay, nin ha noqdo, naag ha noqdo, ciyaalkeeda yar xataa u marin kartiin, gabdhaha yariisko 4 jirka iyo waxyaabahaas xataa. Intii markaa qasatay, intaa adi marsatid, intii kaa harta ilmahaada hore ugu marsan kartaa, waayo kanaalkayga waxaa mamnuuc ka ah inaa wax chemical ee lasoo geliyo. Halkan waxaa ugu mahad celinaa asxaabteyda kanaalkayga weyn oo Faadumahaas ku xiran. Kan waa Faadumahaas 2, wuu cusub yahay. Waxaa ugu talagalay qaybta qurxinta. Kanaal weyn oo waxaan leeyahay Faadumahaas la dhahaayo oo cunto karin macal qurxin wax dhan ku jiro. Asxaabtaas, maasha Allah, oo isoo booqatay oo kanaalkayga soo booqatay iyo asxaabtii caadi ahaan isoo booqataba, intaba waa u mahad celinaa sida ixtiraamka leh aad ii ixtiraamteen, aad kanaalkayga subscribe-ka u siiseen. Waa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay, waa iga farxiseen, jazaaka allahuma kheyr. Inta saartay way saartay, inta ka wahsatana waxaa leeyahay, insha Allah, halkoo mar isku dhiba, insha Allah, inaa subscribe siisin kanaalkan, waayo waxyaabo aad u faa'iido leh oo wax idin tarayaan soo geli doona hadduu ilaa yiraah, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa moos. Mooska, maasha Allah, fitamiino aad u fara badan iyo wuxuu leeyahay, isheeg, maadooyin timaha wax u taraayo sida potassium oo kale. Waxuu kale oo suubiyaa mooska, timihii wuu jilciyaa, timahaada wuu jilcinaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil ku haysanaa. Inta vitamin E oil timaha daatay oo kaleenta way u fiican tahay, way soo bixisaa. Sidoo kale timahaada waxay siinaysaa, isheeg, way dheereynaysaa, cuseebna way ka dhigaysaa timahaada vitamin E oilka, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waa, isheeg, yogurt waa, yogurt waaye. Yogurtka af Soomaali caana garoor aa lagu dhahaa, caanaha garoorka ah waaye oo fadhiyo, way adag yihiin, maasha Allah. Garoorka bibiyaha ma aha, laakiin waa garoorka fadhiyo, insha Allah. Caanaha garoorka ah brotiinay leeyihiin, brotiinka timaha ka maqan wuu siinaa. Runtii maaska maas cajiib ah waa, aad ka heli doontiin hadduu ilaa yiraaho. Timahaada brotiin oo siinaa, fitamiin oo siinaa, wuu qoynaa timaha oo qaleelkii oo ka saaraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni timahaada dhaldhalaalow siinaa, timahaada tima miisaan leh oo qurux badan oo bajaq ahoo qaleelka iyo rafka iyo waxyaabahaas dhan ka baxay oo ka dhigaa, insha Allah. Timahaada waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin maaskan iyo sidaan u sameyn doono, insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa, isheeg, muxuu ahaay, aloe vera gel waaye. Weelkan waan kusoo shubtay gel oo timaha oo dacaar ahaan ka dhameeye, laakiin dacaarta weelka aan kusoo gaday kan waaye oo intuu yaala magaciisa ku yaala, waa ujeedaa, aloe vera gel waaye. Dacaarta ku sawiran. Haddii aa aloe vera gelkan oo diyaarsan aada haysanin, waxaa ku bedelan kartaa aloe vera gelka caadi ah, yani aloe verada caadiga, yani dacaarta caadiga eh waa soo qaadaysaa. Waa ujeedaa, geesaha qodxee ka leedahay, midda afla u qaadaysaa, qodaxdan waa ka jaraysaa, qodaxda geeska kan waa ka jaraysaa, labada geesa ka jaray. Kadib waxaad suubinaysaa, korna qubay ka leedahay, hoosna qubay ka leedahay. Midiya u qaadanay, qubka kore aa xoogaa ka fiiqaysaa, ase dhana ka dhacaayo, qubka hoose iyo xabagtee kusoo baxaayo. Sorry, maanta xoogaa yaris waa yar hergebaysana, insha Allah. Marka qubkii hoose iyo xabagta markay kusoo baxaan, midiya qaadanaysaa, waa ka hooleysaa, qubkii xabagtaa ka hoolanaysaa. Sorry, ilmaha xoogaas oo kala toosinayay. Xabagti marka qubkii hoose iyo xabagtiya mid u qaadanaysaa, fiiqaysaa, qubka hoose asna keligiisa reebaysa. Xabagta blenderka oo heelka iyo qorfaha iyo waxyaabahaas lagu shiido aa ku shubaysaa, waa ku shiidaysaa. Markaas dhalo nadiif ah oo isku dabool ah ama caag saan camal nadiif oo dhaldhalo camal ah ku shubanaysaa oo qalajisan oo nadiifsan. Talaajada gashanaysaa, ilaa toddobaad wuu ku hayn karaa. Markasta u baahata xoogaa yar kasoo baxsanaysaa, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa, maaskeena diyaarsanaynaa.
Maasha Allah, mooskana fiiqanayna insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Hal xab moosa u baahan tahay, halka xab wuu kugu filan yahay hadduu Ilaah yiraaho. Timaha si kasta u dhaadheer yihiin, halka xaba mooska wuu kugu filan yahay insha Allah. Ma arkaysa mase waa jarjaraysaa, gobol gobol ka dhigo. Blenderka inuu shiidaa la rabaa ma ahe. Waa jarjaraysaa, blenderka iskugu geenaysaa. Xabadda mooska dhan waa ku shubay. Ujeedaa, waxaan suubinaa inta yogurtkiyaa ku haysanaa haduu Ilaa yiraaho. Waxaan u baahan nahay 2 qaado oo yogurt ah. Maasha Allah, timaha aada ugu fiican runtii. Timahaada qaleelka kala dagaaltan iyo inay isku dhegdhegaan. Maaskan timaha wuu ku kala bibixinaa, woona jilcinaa, jilciso waaye. 2 qaado quruxuu kaaga dhigaa timaha, maasha Allah. Caanaha garoorka waxaa u baahan tahay 2 qaado oo keliya insha Allah. Qaado iska raacsiinaa. Waxaan suubinaynaa, waa shiidaynaa haddaa ujeeda. 2 qaado yogurt iyo xabad moos waaye. Waa soo shiida asxaabe, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa soo shiiday, mooskeeni diyaar waaye iyo yogurtka aan isku darsanay. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah. Waay, waan ka leefleefa aha, kuma sii deynaye, waan kasii leefleefaa ku dhaa intay ku hadhay insha Allah. Cunto karin qofkii jecel, kanaal weyna waxaan leeyahay oo cunto karin ah oo Faaduma Haas aan kusoo galo. Kan waa Faaduma Haas 2. Faaduma Haas aa YouTube ku qoraysaa, wuu kusoo baxaa. Cunto karin halkaasa ka baran kartaa, cashiro aan caadi ahayn oo aad ka heli doonta insha Allah. Dacaarta intaa ku shubana, horta waxaa ku shubanaynaa ii sheeg vitamin E oilka. Vitamin E oil haddaa haysan, waxaa ku bedelan kartaa vitamin 2 xabo oo vitamin E capsule ah. Vitamin E capsule haddaa haysan, waxaa ku bedelan kartaa hal xabo oo ukun ah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan. Ukunta qaybta jaalaha ka baxsanaysaa oo jaalaha ah aa ka baxsanaya, ku darsanaysaa. Okay, hadda qiyaastii 2 capsule camal aan ka baxsanaa oo vitamin E capsule-ka ah oo vitamin E oilka ah insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa dacaar, intaas waaye oo dacaar ah. Si fiican isku dhex gelinaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, waa isku labeynaa marka saliiddii vitamin E-ga iyo dacaarta iyo yogurtka iyo mooska isku shiidnaa, aan isku labeynaa maasha Allah, si qurux u noqdo insha Allah. Timahaada runtii wax weyna ka dareemeysaa afaaraha haddaa marisid. Mari timahaada hal sac ku hey, laakiin bac ku xir. Haddaada bac ku xirin, wuu kaaga qalalaa madax ma ahe. Marka bac ku xir haddaa rabtid. Xataa mooska iyo yogurtka markaa isku shiidid kadib, caanamiir inaa qaadatid, waa sii miiri kartaa, waa filtaray kartaa haddaa rabtid insha Allah. Ujeedaa, laakiin hadda wax timaha dadka uga dhedhegayo meesha kuma harsana. Ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin runtii maaskan oo idin cajabgeli doono. Maaskan isbuucii hal mar ilaa laba jeer aa marsan kartaa hadduu Ilaa yiraaho. Hal mar ilaa laba jeer aa isbuucii marsan kartaa. Waa marsanaysaa, timahaada ku masaajeey. Markaa marisid timaha si fiican ugu masaajeey. Oo ujeedaa, waa maas cajiib aan caadi ahayn oo laga daba dhacay insha Allah. Timahaada mari, ku masaajeey. Markaa ku masaajeysid, bac khafiifa soo qaadanaysaa, timahaada bac khafiifa ku xiraysaa. Bac khafiifa markaa ku xirtid, qiyaastii hal sac ilaa hal sac bar waa ku hayn kartaa madaxaada. Okay, ilaa yacni timihii qaleelka ahaa iyo rifrifka ahaa iyo wixii inay qoyaan la rabaa. In haddaa mariso nus sac inaa ku hayso aad ka dhaqdidoo kaleente, maaskaad waa khasaara. Qalab qaali ah marsatay oo fitamiin adduunya wax ku jiro inaa boobsiisid looma baahno isheeg, oo isla markii nus sac inaa ku hayso aad ka dhaqdid looma baahna. Laakiin waa inaa nafacaadkii aad timaha aa u marsatay ilaa ka helaysid waa inaad sugtaa. Oo isheeg, waxaan chemical ma aha waayo, waa natural waa ama dabiici sida u taqaanid waaye. Marka markaa marsatid, waxaa la rabaa isheeg inaa oo hal sac ilaa hal sac iyo bar inaa madaxaada ka haysid oo bacna ku xirtid. Bacdana qasab ma aha inaa bacyaashan hadda anaka wadamadan joogna aan haysano inaa haysato qasab ma aha. Hergab yaraa jiro, sorry. Bac khafiif caadi xataa aad timaha ku xiran karta haddaa heshid, gasho madaxaada ku xiro oo ha u jixin jixin isheeg Bac kaleenta ma hayste, maxaa suubiyaa? Bac khafiif Soomaali way taalaa, bac khafiifkaas ku xira insha Allah. Isbuucina waxaa marsan kartaa hal mar ilaa laba mar. Markaa hal sac kasoo wareegad kadib waxaa iskaga dhaqaysaa shaambo. Shaambadan waxaa idinkaga diga inaad ku xadgudubtiin, ha ku xadgudbinin shaambada. Shaambada markay wasaqda inay timahaada ka yara ka dhamaadeen haddaad dareentid, jooji shaambada. Marka kow aa shaambada ku shubanaysidna, shaamba badan ha soo xaabina oo ha ku tuurin. Anaga Soomaali markaa joogi jirna waxaa dhihi jiray, war shaambada hadday xumbeehayno, shaamba maba ahabo, oomada dharka la dhaqaayo tan maba xumbeehaysa, maxaa bahay? War cusbaa ka buuxdo waxyaabaha xumbeenaayo, ma fahante? Cusbaa ka buuxdo, timihii dhan way ku taagmaa, geed camal u taagmaa, waxaa marisoo dhan way inkiraayan haddaa shaambada ka badisa timaha. Marka shaamba yar oo wasaqdii kaa raacsiinayso sheeg timahaada. Markooda horena timahaada dhaq, biyo ku dhaq kow. Biyo markaa ku dhaqda kadib gacantaada shaambada ku shubaysaa, labada gacana ismarinaysaa, markaas shaambada timihii la gelaysaa, aa ku masaajeynaysaa, aa ku dhaqaysaa hadduu Ilaa yidhaah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faaduma Haas two oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dheheehe? Fii amaan Allah.